Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Mudane Cusmaan Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur, oo aan maanta ku booqanay xafiiskiisa, ayaa waxa uu bulshada gobolka Togdheer u diray baaq ku aadan nadaafadda, maadaama la galay xilligii guga, kaas oo xalay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Burco iyo degmooyinkeedaba ka curtay. Waxaanu xoghayuhu ku adkeeyey shacabka in la ilaaliyo nadaafadda, qashinkana la geeyo goobihii loogu talagalay.
Waa run, waa xilligii roobaadkii baynu taaganay. Ilaahay mahadiisu waa inoo curtay xilligii guga, raxmaddii Ilaahay waa inoo shubay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inoo siyaadiyo oo mid dalkaiyo dadkoo dhanba gaadhay Ilahay inoo shubo. Waxaan intaa u dhaafayaa oo aan halkan maanta ku sheegayaa, horena aanu ka sheegnay, horta nadaafadda guud ee magaalada mas-uuliyad xil baa naga saaran. Dadkana waxaanu cashuurta kaga qaadnaa qashinka la xaadhayo. Muwaadinka waxaanu cashuurta kaga qaadnaa inaanu qashinkana ka xaadhno, xaq baana loogu leeyahay. Laakiin muwaadin, haddaanaad garab naga siin oo aanad laftaadu basirin qashinka shaarciyada lagu shubayo oo kalaamiyada lagu shubayo aydan ka dayno, baabuurta dowladda hoose saarin, oo Itoobiyaanka aan dalka u dhalan ee kaariyoonka soo saaraysaan aan laga dayn oo toos loo saarin gawaadhida dowladda hoose, dee muwaadin keligii waxba ma qaban karayno. Marka waxaanu dadka ka codsanaynaa oo ku wacyigelinaynaa oo wax badan u sheegnay in aad nadaafadda nagala shaqaysaan. Oo kow maxay tahay? Burco waa afar xaafadood. Afarta xaafadoodba gaadiidka dowladda hoose subax kasta way u baxaan, shaqaalaha dowladda hoose way u baxaan. In baabuurta dariiqyada maraya, laamiyada maraya, surimada maraya ee dowladda hoose qashinka u maraya, hoonka garaacaya, muwaadin, inaad gaadhiga ku hubsato oo aad ka dayso oo aad nagala shaqayso danta guud iyo caafimaadka guud iyo bilicda guud iyo nadaafadda guud ee magaalada. Taasi waa qodob. Waxaan kaloo halkan ka raacinaynaa dadka hiliblayaasha ah ee caadaystay sida qaalibka ah, iyadoo raxmaddii halkan taagan tahay, inay suuqyada magaalada Burco ku qalaan xoolaha nool. Taasina waa dembi weyn, waynu garanaynaa. Ilaahay inooma keeno sanadkii hore ee ina dhaafay shubankii xumaa ee ka dhacay dalkoo dhan, ee gaar ahaan Burco sida gaara u saameeyey, ee maalin kasta dad badani ku dhimanayeen, ee maalin kasta ambalaasku wiyada suuqa ka dhexayey. Waynu wada garanaynaa muwaadin. Inaynu taas Ilaahay inaguma keeno, inaynu ka hortagno wey. Neefka geela bartankiisa lagu qalayo ama ka adhiga bartanka magaalada lagu qalayo ee dhiiggii iyo uuskii lagaga tegayo, ee dadna raxmaddii Ilaahayna dhakada kaga shumayso, waxa ka dhalanaya waynu wada garanaynaa. Muwaadin, xere dhiig kawaan cusub oo weyn ayaynu leenahay. Marka waxaan leedahay, aan idiin sheegaynaa neefka xoolaha ah in kawaanka gudihiisa la geeyo, kawaankaa shirkadda Dayib ee ay heshiiska ku tahay dowladda hoose ee degmada Burco, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo shirkadda Dayib. Kaa midaan ahayn magaalada Burco meel kaloo wax lagu qali karaa, muwaadin, ma jirto. Taasaan horta dadka ku adkaynayna. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaa la caadaystay oo sida qaalibkaan halkan in badan ka sheegnay, inta lasoo qaado qashinka in laamiyada subaxii la dhigayo oo habeenkii la dhigayo oo dadna lagu soo toosiyo faras magaalihii Burco oo qashinkii yaallo. Waa ceeb, waa foolxumo. Waxaanu taana uga digaynaa dadkii caadaystay taa oo inay ka daayaan. Gaadhibaa soo maraya, baabuurka hoonkuu tumaya, waa la saaraya. Way jiraan meelo aanu wada gaadhin gaadiidka dowladda hoose. Xaq wuxuuse muwaadinku u leeyihi ina xafiisadeeda noogu timaadaan oo halkii qashin yaallo tidhaahdaan halkana nalaga qabo. Waxay ku khasbannahay inaanu shaqaalaha iyaga iyo gaadiidka iyagaba inaanu idiin soo dirro. Aad iyo aad.
Waa Maxbuub Xuseen Dalmar, shabakada caalamiga ee Dalmar News, gudaha magaalada Burco.